Oo wixii ay ka hadlaysay oo beri noqoshada Ilaahay iyo rasuul inay iska beri yeelaan ah mushrikiinta ballankoodii. Waxaa kaloo dhaha suurat alfaadixa, munaafiqiinta waa suuradda fadeexadaysay, caddaysay shaksi walba magaciisa iyo inuu munaafiq yahayba. Magacyadaa badana waxay notusanayaan suuradda cilmiga baliiqa ee ku jira. Suuratu Tawba waa suurad dhammaystiran tii ugu dambeysay ee soo degta, waxaanay soo degtay bacda alfatxi Maka, dagaalkii lagu furtay Maka kadib ayay soo degtay. Markaa dee aayado badan baa ka dambeeyey, laakiin suurad dhammaystiran iyada ayaa ugu dambeysay. Suuraddu sida suuradaha kale bisinka laguma bilaabin, maxaa yeelay nebiga ayaan farin in bisin lagu qoro. Waxaanay leeyihiin culimmada qeyb, waxaa la weydiiyey suuraddan maxaa bisinka loogu qori waayey? Dabeedna Cali bin Abi Daalib waxa uu leeyahay suuraddani dagaal bay ku soo degtay, amni may ahayn, seef bay ku soo degtay, sidaa awgeed baa bisinkuna waa naxariis looga dhaafo. Cuthmaan binu Cafaan markii la weydiiyey suuradda markaa qur-aanka qorayseen maxaa bisinka uga tagteen, wuxuu yidhi Cuthmaan, marka uu waxyi soo dego amba suurad bilowgeed nebiga ayaa u yeedhi jiray qoladii wax ka qori jirtay, dabeedna isagaa aayadda odhan jiray halkaa ku dara, suuraddana isagaa sheegi jiray inay halkaa ka bilaabmayso, bisinkana wuu fari jiray. Markaa laakiin suuradda nebigu waxuu xaqu ku yimi isagoo oon caddaynin inay bisin leedahay iyo in kale. Markaa suuratu Tawba waxay isu eegyihiin suuratu Lanfaal, sidaa awgeed baan ugu xigsinay weli qisadoodu mar haddii ay isku dhadhow yihiin xagga cuhuudda iyo dagaalada, laba suuradooduna madiinaya ay yihiin, saasaa loogu bilaa bisin looga dhigay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baraa'atu min Allahi wa rasuulih. Suuradda sababteedu waxay ahayd caamil Xudaybiya, waa kii nebigeenu alay sulxulxudaybiya la galay gaalada, 10 sannadood oo ammaana in laysa siiyo. Sanadii sideedaad baa iyadoo aan gaadhin bay ballankii ka baxeen oo minal mushrikiina ah, kuwii cahdiga aa lahaydeen ee ballanka buriyey ayay Ilaahay iyo rasuul iska beri yeelayaan. Ballankaa iyo cahdiga ay idinka beri yeelayaan waa kaa mushrikiinta kula jirteen haddaa muuminiinta tihiin. Markaa fasiixuu fil ardi, dhulka socda, 4 ashhurin, 10 bilood ayaa soconaysaan oo aa xor tihiin oo ammaankaasi idiin shaqaynaya bilaa dagaal ah. 10-kaa bilood wixii ka dambeeya dagaal qaba bay ka dhigantay. Waclamuu, ogaadana, annakum idinku haddaa mushrikiin tihiin oo gaalnimadiina aad daa'imtaan, kayru mucjizillaah, kuwo Ilaahay cajzi gelinaya oo cadaabkiisa dagaal ka baqan karaya ka aakhira midna ma tihidin. Wa anna Allaha, Ilaahayna, mukhsi lkaafiriin, gaal oo dhan wuu jebinayaa. Baraa'atu macnaa haadihi baraa'atun bay ka dhigantahay, waa beri noqosho min Allaahi ka ahaatay Ilaahay xaggiisa iyo wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuul iska beriyeelid ka timi weeye. Iyay beri yeelayaan ila aladiina kuwii bay ku socotaa ay beri ka noqonayaan caahadtum, cahdiga iyo ballanka aad la gasheenoo min almushrikiina ah. Marka cahdigaasi waa mid mudlaqa, wax allaalo wixii ballan ee jirayba Ilaah iyo rasuulkiisu way ka baxeen. Hadduu 4 bilood ahaa iyo wixii ka yar iyo wixii ka badnaa oo ballan buriyeyba, ballankoodii 4 bilood kadib buu burayaa. Fasiixuu marka macnaa siiruu aaminiina, iska socda idinka oo mushrikiin aan cidna ka baqaynin, fil ardi 4 ashhurin, 4 bilood.
Afartaa bilood xaggay ka bilaabayaan? Dee sida aayadda dambe inoo caddayn doonta, yowm alxaji alakbar bay ka bilaabmayaan. Markaa fasiixuu fil ardidu waxaa meeshii waxaa beri laga noqonayaa oo la beri yeelaya cahdigii caam alxudaybiya ee sulxa la galay ee 10-ka sannadood ahaa, bacdamaa iyagu ay buriyeen. Markaa dagaal qabo weeye, laakiin 4ta bilood ee maalinta bayaankaasi baxo fasax baa tihiin, meeshaa doonaysaan baa maraysaan. Laakiin maalintai afartaa bilood dhammaadaan dagaal qaba bay ka dhigan tahay. Xigmadduna dee annagu diyaar baa naho, ballankii waan ka baxnay, dagaal baanaan u jeednaa, idinkuna ku diyaar garooba afartaa bilood amba ku islaama. Waclamuu ogaada markaa annakum idinku hayru mucjizillaah, Ilaahay kuwa cajzi gelinaya hayrkood baa tihiin oo cadaabkiisa kama fakan kartaan, ka dagaal iyo ka cadaabka aakhiraba. Waa kuwii ballankooda la burinayay ee mushrikiinta ahaa. Wa anna Allaaha Ilaahayna mukhsi lkaafiriin, gaal oo dhan caam ahaanba wuu hoojinayaa. Markaa mushrikiintii ballankooda laga baxay iyo sideedaba reero gaalaba, wa anna Allaha mukhsi lkaafiriina, adduunyadana wuu dulaynayaa oo qatli iyo qafaalasho iyo wixii gaalnimo ku dhinta naarba wuu ku hoojinayaa. Wa adaanun waa iclaam, macnaa waa ogeysiis min Allaahi ka yimi iyo wa rasuulihi, yuu ku socdaa ila annaas, guud ahaan dadkaba. Goormaa bayaankaa la jeedin doonaa? Yowma alxaji alakbar, maalinta xajka weyne uu dhacayo oo waa maalinta Carafa, oo alxaju Carafa waa ka yidhi nebigu. Maalintaa sagaaloodka ayaa bayaankaa la jeedinayaa. Wa adaanun waa iclaam, waa 40-ka aayadood ee suuradda ugu horeeyaba. Ogeysiiskana wuu ku socdaa, Cali baana jeedin doona, laakiin afar qodob bay ku soo ururaysaa. Wa aadaanun iclaam weeye min Allaahi ka yimi wa rasuulihi ka yimi, yuu ku socdaa ila annaas. Markii hore ballanburintii berid noqoshada waxay ahayd intii sulxulxudaybiya gashay, kana waa gaal oo dhanba oo min Allaahi warasuul ila annaas bay ku socotaa dhammaan. Goormaa loo jeedin doonaa? Yowmi alxaji alakbar. Oo muxuu leeyahay? Ana Allaha Ilaahay barii'un min almushrikiin, Ilaahay iyo rasuulkiisu beri bay ka ana Allaha Ilaahay berii'un buu ka yahay min almushrikiina wa rasuuluhu. Waxaa jeediyey bayaanka saynu sheegnay Cali, afar qodob baa ugu muhiimsanaa oo uu nebigu wuxuu yidhi, de fariintuna nebigay ka timi aayadahan iyo muhiimadii oo ah. Maxaa waxaa la weydiiyey Cali, muxuu ahaa bayaanka aad jeedisay? Afar shay baa layla diray buu yidhi. Horta laa yaduufu bilbeyti curyaanu, laga bilaabo sanadkaa sagaalaad ee hijrada ma soo xajiyayo, xajkana ma iman doono qof qaawani. Waman kaana baynahu wa bayna nabiyi cahdun fa huwa ilaa muddatihi, qofkii Ilaahay rasuul ay ka dhexeeyeen ballan ee aan ka bixinina muddadiisii buu leeyahay. Waman lam yakun cahdun, ciddii aan ballan lahayn, faajaluhu 4 ashhur, waa 4 bilood. Walaa yadkhulu ljannata ilaa nafsun mu'mina, naf islaama mooyaane naf kale jannada geli mayso. Mushrikiinta iyo muslimiintuba ku kulmi maayaan sanadkan kadib xajka, oo dee makaynu furannay sanad waxay xajku sheeg ahaa wakhtigaasaa ugu dambeeyey oo wax xaj lagu sheegay dee mari jireen iyagu oo ay odhan jireen maryo la'aan aan ku marno, maryihii aan ku dambaabnay. Markaa iclaamka waa kaa iyo dee aayadahan aynu akhriyaynaba. Anna laa Ilaahay beriin buu ka yahay min almushrikiina wa rusuluhuna waa la mid. Fain tubtum, sanadii markaa sagaalaad xajkeeda weeyaan.
Khilaaf baa ku jira, laakiin xajul akbarku waa maalinta Carafa la taagan yahay. Qola waxay leedahay waa yowmu naxriga. Fa in tubtum, haddii aa islaamtaan oo gaalnimada ka noqotaan, fa huwa khayrun lakum, mushrikiinay danbaa idinku jirta oo toobaddaa maanta haddii mushriknimada iyo gaalnimada aa ka islaamtaan, fa huwa khayrun lakum, idinka ayay khayr idiin tahay oo waa dantiin. Wain tawallaytum, haddaad jeesataan oo iimaan ka jeesataan oo gaalnimadiina daa'imtaanna, faclamuu, ogaada, annakum idinku hayru mucjizillaah, kuwa Ilaahay cajzi gelinaya hayrkii baa tihiin, oo wax la qabto iyo wax la dilo iyo wax naar mu'abada kuwaanun baa noqon doontaan. Mar hadday sidaa tahay, wabashir, u waran oo ugu bushaaree nebiyow, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bicadaabin aliim ugu bushaaree. Ila aladiina, kuwii ballankoodu buri maayo, caahadtum aa la ballanteen oo min almushrikiina ah, uma lam yanqusuukum shay-an, dabeedna aan waxba idinka nusqaaminin, walam yudaahiruu calaykum axadan, cidna aan idiin soo raacin, fa atimuu ilayhim cahdahum, kuwaa ballankooda u dhammaystira, ilaa muddatihim, inta laga gaadhayo. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu hawaabinaya uu jecel yahay, almuttaqiina wuu jecel yahay. Waxa ay u qaybsan yahay horta guud ahaan ballankaa la burinaye laga baxaya waa kii sulxulxudaybiya. Kuwa loo jeedaana waa wixii bilaa ballan ahaa iyo wixii ballanka buriyey, amba gaalaha cid kale ha u soo raacaan nebiga iyo saxaabada, amba sidoodaba ha uga baxaan. Haddaba waxaa jira reera Caraba oo Bani Damiir iyo wax la yidhaahdo oo nebiga ballankii sidii ha ugu taagan yahay, muddada bayaankan la jeedinayana 9 bilood ay u hadhayaan. Kuwaasaa Ilaahay leeyahay wixii ballan ahaa suuradda awalkeedu u celi, ila aladiina baraatu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiina, marka laga reebo ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum ballanka iyo cahdiga aad la gasheen oo min almushrikiina ka mid ah, uma intaa kadibna lam yanqusuukum aan idinka nusqaaminin shuruuddii iyo cahdiga ballankiisii shay-an waxba, sidoodii ugu dhaqmay, walxaal lam yudaahiruu aanay idiin soo raacin aan idinku kaalmaynin calaykum dushiinana axadan, kuwaa faatimuu ilayhim cahdahum, kuwaa ballankooda u dhammaystiray ilaa muddatihim, muddadii inta laga gaadhayo, macnaa ilaa inqidaa'i muddatihim bay ka dhiganta, inta waktigii dhammaanayo ballankoodaasi ha u taagnaado. In Allaha, Ilaahayna, yuxibu lmuttaqiina, Ilaahay wuxuu jecel yahay oo uu abaal mariyaa muttaqiinta. Taqiinnimadaana waxaa ka mid ah cidda cahdi iyo ballan lala galo ee dhammaystirta. Faidan salakha alashhuru lxurum, haddaba 4ta bilood ee ka bilaabay yowm alxaj alakbar ee nebigu uu xaaraantinimeeyey dagaal markay dhammaadaan, faqtulu lmushrikiina, dhammaan mushrikiinta la dagaalama, xaysu wajadtumuuhum, meel kasta oo aa ka heshaan, fii xillin ow xaramin baa loo jeeda, meel walba kuula dagaalama. Wakhuduuhum, qabta oo maxaabiiseeya, waxsuruuhum, go'doomiya oo wixii dhufaysya gala ka wareega oo cunaqabatayn saara ilaa intay iska soo dhiibayaan ambaa ka dilaysaan. Waqcuduu, u fadhiista, kulla marsadin, waddo kasta u fadhiista oo dariiq kasta oo Maka soo gelaya u fadhiista. Fa in taabuu, markaa aad jilcisaan wixii islaama, waaqaamuu salaata, ee salaadana raaciya, waatu zakaata, sakadana raaciye bixiya, fakhalluu sabiilahum, kuwa waddooyinkii aa ka jarteen u fasaxa. Ina Allaha, Ilaahayna, kafuuru raxiim, waa dembi dhaaf badane naxariis badana. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadaha markii dee afar Bilood, fasiixu fi lardi arbacata ashhurin baa la yidhi. Afartaa bilood dee bilihii xurmada lahaa maaha, oo tii ugu dambeysay buu ballanku ka bilaabmayaaba 20-keedii. Markaa bilaha ka dambeeya un ka buuxi afartii bilood. Markaa markay afartii bilood dhammaadaan, ashhurulxurum maxaa loogu magacaabay? Khilaaf baa ku jiro inay bilaha muddaduba ay ahaayeen bilaha xurmada leh, iyo in nebigu dagaalkan uu xaaraantinimeeyey, ila fasixu fil ardi, Ilaahay bay dhulka iska mara iyadoo oo aan cidna aydan ka baqaynin socda. Laakiin markay dhammaadaan afartaa bilood oo in salakhda maxaa looga jeedaa? Sida neefka marka haragga laga bixinayo loo siibo, 40 bilood dee maalinba in yarba dhaqaaqaysa, asbuuc, bil, bil iyo badh, 2 bilood. Markay saa ku dhammaystirmaan ay wada siimaan, hee, faqtulu lmushrikiina, mushrikiintii la dagaalama, xaysu wajadtumuuhum, meel kasta, fii xillin xaramin ku dila, wakhuduuhum, qabta oo maxaabiiseeya, waxsuruuhum, cunaqabatayn saara. Oo ixsaarku markay matalan dhufaysyo iyo godad galaan amba buuro koraan, halkaasuun cunaqabatayn ku saara oo ka wareega ilaa ay iska dhiibayaan amba ka laynaysaan. Waqcuduu lahum kula marsadin, dariiq kasta oo Maka soo galana u gala oo ka soo galaba qabta. Fa in taabuu, haddaba markaa dagaalkaa lala galee la jilciyo, wixii toobad keenee gaalnimadaa hadday ka soo noqdaan ooy islaamaan baa loo jeedaa maanta, wa aqaamuu salaa, towxiidkii salaada ay raaciyaan. Oo qofkii hadduu islaamo oo aanu salaad tukanaynin, islaamnimadiisu madaxaa ka maqan, oo asalaatu cimaadudiin dee nebigaa yidhi salaadu waa farqiga gaalka iyo islaamkaba. Markaa markay islaamaan ay salaadiina raaciyaan, xaqa Ilaahay bay ugu horeysaa, wa aatu zakaa, sekadana ay bixiyaan, waa wixii xaqa loogu lahaa, waa xagga maalka ee, fakhalluu sabiilahum, waddada u banneeya marka, oo waa idinla xuquuq oo waxaa leediin bay leeyihiin. In Allaha, Ilaahayna, kafuurun, waa dembi dhaaf badana, raxiimu, naxariis badanaa. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka, haddaba markan dagaalku uu jiro, wain axadun, haddii axad oo min almushrikiina ka midii, nebiyow, istajaaraka, magangelyo uu ku weydiisto, faajirhu, magangelyo sii oo amni sii, xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu Qur-aanka ka dhegaysanayo. Dee dagaal baa socda oo dagaalkii baa bilaabmay, gaaladii fii xilli walxaram baa lagula dagaalamayay, sow maaha? Mid ka mida baa yidhi waxaan doonayaa inaan ammaan laysiiyo balse aan Qur-aankan u dhegaysto. Ila nimanka waa Carab oo uma baahna Qur-aanka inay maqlaan un bay u baahan yihin. Wain axadu min almushrikiina istijaarakadu waa sidaa, ammaan siikaa oo iyo dil iyo dhaawac iyo dhacbaha ka nabad galo. Faajirhudu waa sidaa, magangeliyo sii, xataa yasmaca kalaam Allah, Qur-aanka ilaa uu ka dhegaysanayo. Markuu Qur-aankii u dhegaysto uu yidhaah waan tegayaa, haddaanu islaamin, uma abliqhu ma'manahu, xuduuddii dhaafiyo ilaa uu meeshuu amni ku helayo gaadhsii, si uu uga fiirsado inuu islaamiyo in kale. Oo dee nimanka waa niman Carbeed, Qur-aanka markay dhegaystaan dee macnihii oo dhan buu fahmayaa qofki. Marka haddii axad mushrikiinta ka midii magangelyo idin weydiisto, oo magangelyo siiya unbay ka dhigantay ilaa uu Qur-aanka ka maqlaan. Hadduu islaamo fadaaka falamru waadix, hadday islaamaan dee warku waa cad yahay. Haddaba haddii uu yidhahdo waan iska noqonayaa oo waan isa soo qiyaasayaa islaamnimada, uma abliqhu maamanahu waa sidaa, maamankiisii gaadhsii, wa daaru qowmi, halkii dee uu dhashay ilaa uu ka gaadhayo xuduuddii uu ka gelayo ammaan ha la siiyo. Daalika amnigaa la siinayo iyo inay Qur-aanka dhegaystaan taa loo fasaxayaa, xikmaddu waxa weeyaan biannahum qowmun laa yaclam, bisababi annahum qowmun laa yaclam, waa dad aqoon aan lahayn. Markaa bal haska soo noqnoqdaanoo ha dhegaystaan. Markaa falaabudda lahum min ismaaci lqur'aan liyaclamuu, inuu xaqiisa i ogaadaan, saasaa laydin farayaa.
Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun? Aayaddani aayaddii hore ballanburintuunbay sii adkeynaysaa. Kayfa yakuunu, sidee buu ugu suurtogeli doonaa ugu ahaan, lilmushrikiina gaalada, cahdun cinda Allahi wa cinda rasuuli? Sidee buu ballan ugu jirayaa Ilaahay xaggiisa iyo rasuulka xaggiisa iyagoo gaalo ah? Dee ma dhacayso weeyaane, ballankooda ka baxa. Waxaa la gudagelayaa shuruucdina, waxaa la xaqiijinayaa uun beriyeelis la beri yeelayo axkaamtii hore. Sida awgeed baa Ilaahay leeyahay: kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun? Sidee baa ugu suurtogeli ballan mushrikiinta Ilaahay xaggiisa iyo rasuulka xaggiisaba iyagoo oo gaalo ballankii ka baxay? Ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum ballanka aa kula gasheen cinda almasjid alxaraam. Waa Qurayshtii laga soo istinooday ee aan ballanka ka bixin. Kuwaa mooyaane inta kale sidee bay nabadgelyo u helayaan iyo cahdi? Ma helayaan bay ka dhigantay. Waa qoladii lasoo reebay. Fama staqaamuu lakum, intii ay idinku dhaqmaan ay toosiyaan, fastaqiimuu lahum, dee idinkuna toosnaado oo u nabadgeliye. Intii wixii shuruud iyo cahdi aa lahaydeen maad inta ay ku toosan yihiin, fastaqiimuu lahum, idinkuna ballan oofinta ku toosnaada iyo wixii shardi ahaa laydinku celiyey. In Allaha Ilaahay yuxibu lmuttaqiin, waxa uu hawaabiyaa oo uu raalli ka yahay mutaqiinta. Kayfa macnaa laydinku celiya, kayfa yakuunu lahum cahdun weeyaan way ka dhigan tahay. Kayfa, sideebaa ballan ugu daynaysaan u cahdi ugu ahaan, walxaal in yadharuu calaykum, hadday idinka adkaadaan, laa yarqubuu, idiin ilaalin maayaan, fiikum ilan qaraabanimo, walaa dimma, wax cahdiyana idiin ilaalin maayaan. Sidee nimankii ballan sideeba idin isu eegan gaalo haddii ay idinka guulaystaan oo ay idinka xoog ronaadaan? Laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma, idinku badbaadin maayaan, idiin ilaalin maayaan, fiikum idinka ilan qaraabanimo, walaa dimma, cahdina ma jiro. Ilaahay baa yidhi marka sidee idin isu eeganaysaa nimanka ballan iyo cahdi toona aan lahayn? Yurduunakum biafwaahihim, afka ayay idinka raali gelinayaan, wa ta'baa quluubuhum, quluubtooduna way diiday inay islaamaan iyo inayna nabadgeliyaan toona. Dee afka idinka qofku dee afkuunbaa layska raaligeliyaa amba layska diidaaye. Waxaa loo jeedaa oo aayadda u jeeda yurduunakum biafwaahihimta, waxaa loo jeedaa afkan wanaagsan ee idin leeyihiin quluubtooda iyo qalbigooda ma aaminsana oo idin khiyaameynaya. Markaa yurduunakum, waxay idinku raali gelinayaan, biafwaahihim, hadal af laga yidhi iyo hadal wanaagsan ayay idinku raaligelinayaan. Wa ta'ba quluubuhum, laakiin quluubtooda way diiday ballan ay idinla galeen inay oofiyaan. Wa akharuhum, intooda badanina, faasiquuna, waa fallaago ballanka ka baxda weeye. Ishtaruu biaayaati illaah, aayadihii Ilaahay qur-aanka ahaa ee soo degay bay.